Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer. Munaasabadan quruxda badan waxaan kaloo jeclahay inaan Ilaahay ka sokow oon u mahadnaqayo mudnaanta koowaad leh inaan iyagana aan salaamo madaxda qaranka ee maanta halkan isugu timid, madaxda xisbiga Waddani, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha kale, xisbiyada kale, marweyne mudanayaasha ka socda golayaasha wasiirada, madax dhaqameedyada, madaxda kale Somaliland, marti sharafta iyo marwooyinka quruxda badan ee boqolaalka ku jooga halkaa maanta ee carruurtii iyo guryahoodii ka yimid. Waan idin wada salaamayaa. Hooyo, codsi baan leeyahay maanta. Waxaan leeyahay halkaa waxaan jeclaan lahaa in lagu qoro "Waxaa dhagax dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali". Lix madaxweynaha soo maray, kii dhigay magaciisa halkaa ka muuqdaan jeclaan lahaa. Waxba maaha, Ilaahay baa ku og, ummaddaa ku og, madaxweyne. Waxaan kaloo doonaya inaan xuso, madaxweyne, 34-kaa sannadood iyo sannadihii badnaa ee dagaaladu halkan ka socdeen, intii waddanka la xoreynayay, dadka umulihii umul raacay ee meel loola cararo la waayey, ee waddo la soo mariye la la'aa, ee intay dhexda ku dhintaan iyagoo Hargeysa lagu sii waday maydkooda ama halka ay ku go'aan lagu aaso ama Balligubadle meeshay ka yimaan dib loogu celiyo. Aakhara way naga horreeyaan kuwaas. Ilaahay ku garansiiyey inaad wax u qabato ummaddaada ayaan, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaya. Markaa hadalka dheerayn maayo. Hooyo aad u khushuucsan baanahay, hooyo aad u faraxsan baanahay, hooyo aad iyo aad iyo aad u og mustaqbalka waddadan la samaynaya ay ummadda qarankeenna ay u yeelan karto ayaan ahay. Waxaan ahay, waxaan kaloo salaamaya, meeshana waa gobol reer kaliya ma degana, reero badan baa degan oo hanti ku leh oo ku dhalay oo degan oo beero ku leh. In deegaanka dadka u deegaankan oo dhan dadka dega in loo mahadnaqo oo aan ogahay iyaguna in mahadnaqaa mid la mida iyaguna u jeedinayaan, madaxweyne kuu soo jeedinayaan ayaan hubaa. Markaa madaxweyne, labadeydii midhin waan dhaafay, laakiinse waxaan dareemayaa inaad khushuuca iyo mahadnaqa iyo abaalka iyo farxadda aan hayo inaad wada dareensan tihiin. Aad baan idinku salaamayaa, aad baan ummadayda Somaliland aan jeclahay u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.